Qofka isagoonan ka bixin Soomaaliya oo wadankiisa jooga oo aanan yacni meesha looga hadlay luuqadaas uusa tagin, sidee macnaha 100% uu baratay?
Walaa Horta luqado way kala fudfudud yihiin.
Maxaa ku fududeeyaa is dhihi kartaa?
Luqadda Carabiga oo kale, horta anaga waxaa aaminsan haddaan Soomaali nahay, luqadda ugu adag baan ku hadalnaa, luqadda ugu adag baan iska leenahay. Marka qofka bani aadankaa hadduu qabto shayga ugu adag, shayada kaloo dhan way fududaanayaan. Haddaa ka bilowdid shayga ugu adag, shayada kaloo dhan way fududaanayaan. Markaas sidoo kale soo dadka Soomaalida waa dad aad aad waxa aad aad waxay kugu fudud yihiin.
Maskaxdooda Fudud, haa.
Waxaa arkaysaa bulshada kale, imika bulshada Itoobiyaanka kale markay wax isla dhiganayaan, Soomaalida iyo Xabashida ama Itoobiyaanka markay wax isla dhiganayaan, waxay ayaa wax yaroo fududoo markiiba fahmi kartidba, ayagu ma fahmayaan. Waxay ku qaadanaysaa one day bay ku qaadanaysaa inuu qofku intuu buugga qaato, intuu macalinku wax sheegay waxba ma fahmayo, inuu guriga ku noqdo wixii oo dhan waqti geliyo. Waxaa kasii daran baa bulshada Chineska aan soo arkay. Ayaga waxa ma fahmaanba, wax maanta oo dhan macalinku cashir ku celcelinaya ma fahmayaan. Markay tagaan ma seexanayaan, waxba ma cunayaan, waxba ma cabayaan. Maanta oo dhan intii yarada adigu markiiba soo fahantay ayay kusoo celcelinayaan maanta oo dhan. Sidaas marka qofka ma dadaalkiisa, maadaama xoog u dadaal, xoog waqti badan gelinayaan, waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga wax yar markiiba fahmayaba, ayaga inay waqti badan geliyaan. Kadibna hadhow toole qofka Soomaaliga marka waa lazy, waa smart laakiin waa lazy. Ayaga laakiin wixii baa ku adag, laakiin lazy maaha. Marka way ka sareyn karaa qofkii markiiba wax fahmay buu kii maanta oo dhan soo dadaalay uu ka sareyn karaa.
Si fiican.
Marka.